Lii baaraa ku dhahay.
Maxaa lagu marka maxaa lagaa baara marka lagu baarayo?
Ninka i kufsaday.
Marka ma isbitaalkaa lagu geeyey?
Haa.
Marka dhakhtarka muxuu ku dhahay? Marka maxaa lagugu soo arkay?
Asoo dhihi rabo cunugaa la kufsaday, lacagaa la siiye, ma la isku day lee dhacay oo dhahay.
Okay. You know, the guy, he told us before, my mom, she didn't go to anywhere. When this has happened, she always come to you guys. You did remember that? Xasuusatiin? Way duubant. Way duubant. Okay, waxaan ku weydiinaa, marka lagu baarayay dhakhtarka ma wuxuu kaa baaray meesha markuu arkay wuxuu ku dhahay miyaa adeer waa lagu kufsaday, kadibna wuxuu dhahay miyaa laguma kufsanin?
Isku dayaa dhacay.
Okay, maxaad booliis ugu tagi weysay idinka? Did you go booliis? Ma aadeen, eedo?
Haa, waa haa.
Wiilkii hasataa.
Ah, booliiska aadeen miya?
Haa.
Booliiska maxay idin dhaheen?
Ani ma aadan, habartee aadaa.
Okay, waa mahadsanta. Bartaada ii fadhi. Hooyadaa hooyadaan raba inaan lahaa. Salaamu calaykum, walaashay. Mii maqashaa?
Fadhi meeshaad.
Wiilkaan ha iska baxmay, wiilkaan wuu iska bixi karaa. Biyaha caba, ha iska soo ba. Waa fasaxanta adiga hanadoo eedo jaaw. Biyo sii wiilka, cunto siiya. Hooyadaan rabaa marka inaan la hadlo.
Waa qaday.
Hooyadaan rabaa.
Qaado.
Salaamu calaykum, walaashay.
Haye, kursi. Calaykum asalaam.
Barasho wanaagsan. Magacayga Hanaa la dhahaa.
Ah, barasho wanaagsan.
Wiilkaaga Wuxuu sheegay, wiilkaaga wuxuu noo sheegay inaa isbitaal geysay.
Kursiga.
Isbitaalka aa geysay magaciisa iyo dhakhtarka magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi xilli horey ahayd, anigana cabsiyaa igu jirtay. Isbitaalka xataa aniga ma geynin, gabar ani dhalay iyo hooyaday aa wadeen. Waayo haddaan ani wado wuu idilaa ninkan, waa ka cabsanaya, cabsiyaa igu jirtay. Ana umula ahay, gabar yar hadda 4 jir ii joogtaa umula ahay. Oo umulga fadhi barad camal ay mar dhawaan dhahay. Asiga hadduu guriga iga waayan wuxuu sameeyey waa ogyahay. Wuxuu isleeyahay Nuurta intay kiis kugu soo furi lahayd waa nin mashiidiya iyada ismootii uu isleeyahay. Waa cabsada gabar yar ii joogto 14 jira oo gabadhan ka yar iyo hooyada markii ii imaaday aan isku daray canugaan la baxsada suuqa aadan cidiyaan dhahahaan dhahay ee warqad cadeena ii keena. Iga joog, iga joog. Bis, warqadii wixii waa la baarbaaray. Markii lasoo diyaariyey ninka asna fuur buu ahay, wax buu dareemay. Waxaa idhi ilmihii adeega, ilmihii aawa uur adeegay dooneenaan dhahay. Haddaa imaano dadku waa war badan yihiin, saldhigga Kaaraan waa nagala yiqiinay. Gabadhaadii adeerka u teed Xamsow saldhigga iida canuga saldhigay sii galayeen la dhahay. Ninkaana wuxuu sameeye u ogyahay maano. Asigii iyo hooyadiisii gabadha is yaqaaniin oo isqaraabihiin oo askariyada iyo saldhiggaa laysku wada guray. Arrintii fashilay noqotay. Aniga maaba canugaas soo koriyey ay leedahay waa saanaa ku samaysa maaba ay leedahay miya nin fiican oo fariid oo iska dhigay. Sheekadii waa la adiga askartii waa la afgartay, sheekadii waa la daboolay. Isku dayay ahayd, waxa way dhaceen ma dhicin horta ma dhihi karaan oo isbitaalkii aan ku laabanaynaa maahano way dhaceen, laakiin isku dayay ahayd ay dhaheen. Waxaas wax isku qabsada ma ahan. Anigana xaafadii haddii la imaado war sii ma qaad qaadi karo. Ninkan qol la galaayo waa asiga, nin kale ma ahan. Qaraabadayda dadkayga haddaan u sheeganay awalba walaalahay rubac jaada uu sii jiray. Markaasay dhihi jireen naa eedadarada dhaaf, dhaqan waa eedadarada dhaaf, waa niman la qaylsiiyey. Aniga waxaan qaba dhibkayga iyo wixii haysta iyo kama warqabaan. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa. Haddaba inta haddaan noolnahay, intaaba nafta nagu jirto, waa alxamdulilah.
Isbitaalka marka ma booliiska kuu diray mise adigaa aaday?
Isbitaalka waxaa ii soo diray dhakhtarkii muxuu ahaa isbitaalka khaasatan anaa aado caddeynaan raadsadanay wax jiraan inay jirin. Anigu waa fiirshay, waa arkay meeshu waa weynta, waa jeexneed. Marka waxaa iri wax
Haye.
waa jirta, ani wax ma sheegi dhakhtar ma ihiyaan dhahay maahano.
Haye.
Marka isbitaalkaasaan ku qancaan dhahay $30 aan gabar ka deynsaday, $30-kii aan u dhiibay ciddi, $5 baawraaca xataa gabar kale aan ka deynsaday. Isbitaalka $30 oo qaatay, $5-na gooni aan u deynsaday, $35. Wallaahi ilaa hadda 15 aa leeyahay ma dhiibin.
15-kaas anaa hadda kuusoo gabadha nambarkeeda iisoo dir, gabadhaada nambarkeyga way haysaa. 15-ka daynta lagugu leeyahay naagta kugu leh anaa hadda kaa bixinayo. Kowdha in adeer waad mahadsan tahay. Okay.
Maya, horta lacag igama maqnay, sug, adi sug ba lacag.
Way waxaa u sheegay baa waxayna ku sheegaa dadka waxay umay anaa lacag ka rabna, anaga anaa ka dhiibaa, anaa raadaa deeq iyo deeq meela ka keento, anaa hooyada ka dhiibaa xaquuqdiisa, cunuga xaqiisa in la dafiyo aana ooya.
Bal waayahay.
Xaqiisa raba.
Hooyadaaba waraysana, adiga ii sug. Adiga marka lagu soo gaaro adna inaa ku waraysaa rawal yar sug.
Bes kale anaa ka dhiibaa.
Ilmahana kameerada ka duwa, ilmaha kameerada ka ilaaliya. Waa laygu kacay, ilmaha kameerada ka ilaaliya.
Waa la xiraya.
Naya adna Fariida fuus kalmuud kalmuud.
Walaalay, marka xaalad saas waxay ahayd, ninkaan habeenkii way cagajugleeyay markaas samaysay oo yiri mar kale haddaa ku laabato Adduunka ama aan ka tago halay dilo.
Fiiri. Fiiri, fiiri, guuxaa kaa yeera, gudaha ma geli kartaa adoo raalli ah?
Haa.
Haa, dabayli guuxaa kaa yeeraya.
Kursigiisa kursi i fiican, sariirta muraayadaa la arkaa.
Be silent.
Si kursi.
War le ma rabtiinoo war anaa idin haya, idinka mii dhegeysan kartiin mana duuban kartiin, aamuso. Anaa war idin haya maanta. Waxaas dhan suuqa waa la weydiinaa. Haa, mii maqashaa walaashay?
Waa ku maqlaa.
Okay abaaye, i dhegeyso. Isbitaalka magaciisa ma xasuusataa intuu?
Isbitaalka markii hore Xanaanay tageen habartii gabadha. Markay Xanaano tageen waxaa la yidhi Xanaano hadda waxaa inta qaybtan lagugu sameynaayo, waxaad tagtiin isbitaal Madiina.
Maalintaa la dhahaa sug, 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 sug. Ani isoo fiiri markaa ila hadlaysid yaa, ani isoo fiiri, aniga ila
Isbitaal Madiino.
Waxaa tirahda meel xanaano maxaa la dhahaa?
Meel ku taalo maaragtay lambar 4 ku taalo Xanaano dhahoo raashinka boorashka macaawinada ilmaha lagu sii jiro mataqaanide.
Okay, haye, ree kumita ku dhigla waxay fahansiiye, haye, socdo.
Haa, meeshaasaa aan ku aqoon jirin dadka tilmaameen.
Kameerada soo fiiri, fiiri walaashay, dadkaa aniga isoo fiiri, kameerada soo fiiri adigoo raalli ah. Thank you very much. Meel kale ha fiiri adoo mahadsan. Meel ani adaa isfiirino, intana ha fiirinin, intana ha fiirin, xaggana ha fiirin. Anigaa kula hadlayo, aniga isoo fiiri.
Haye, meeshaasaa lay tilmaamay.
Haye.
Meeshii u diray waxaa la dhahay hadda meeshaa ma laga shaqeynin, yaantaa ma laga shaqeynin, isbitaal Madiina tagaa la dhahay habarta iyo gabadha.
Haye.
Way tageen gabadha, hal gabar iyo gabartii anigu wada gudaha isla galay.
Hay, soo She's looking at the side. Haye.
Waa anigaa cadaalad u baahan yahay la dhahay, waxaa way dhaceen oo lagu sameeyey sidii gabadha aan dhalay iisoo sheegtay waaye. Hooyaday banaankay tageen, banaanka istaagaa la dhahay. Bis warqadii loo soo saxiixay. Waxay saldhigga waxaa la yidhahay in saldhigga la aado, meel askar jirta la beegsato warqadana la dhahay, anigaan xaqiisa loo soo dhiciyo. Waa soo baxnay, waa taleefon gabadha igu soo wacday, dadkii hore arrintaasaa jirtay. Haye, saldhigga tagtay, ayna tegi kariyo. Haye, saldhigga markay tageen, ninkaan dad yaqaano awalba markuu meelaha maraayo anaga fara naga qaadi jirin, hadday baxaysaa loo soo
Wax yar iisu, ma shucaaca ka guuray mise waa wax yar iisu walaashay? Ma shucaaca idinka maa maqashay mise anaa maqlay shucaaca? Maxaa khaldan?
Marawaxad ama guryaha gadaalahan haa intan waalaha waxbaa ka shuquuqlayaan intaa mase waa cidaha deriskayna, maxaan ka aqaana?
Haye, ku soco.
Marka ninka adiga dad mar nin wuxuu ahay oo si un wax u ilaalinayo u ahay, wax u ilaalinayo ma aqaano.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal halkaa ii istaag. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hooyaa ahay, hooyaa tahay, hooyooyinaa wada dhahnay. Wiilkaaga waxa wiilkaaga suu ii sheegay, waxaa aragtay wiilkaaga adiga aad dhashay oo jiifo oo sari waa kusoo fariisana. Telefoonkii ummadda dhulkuu ku dhacay, anigu tabar mahayo, ogaado. Wiilkaaga oo jiifo oo wiil kale intuu marada ka qaaday oo kufsanaya. Wuxuu sheegay marka hore 5 habeen, marka labaad wuxuu sheegay 4 habeen. Wiilka wuu kala hadlay, wuxuu dhahay hooyadee baa aragtay koo aan ku dhameeya, sug aan ismaqalla walaashay. Wuxuu dhahay koo waa arkay, laba hooyadee baa aragtay, saddex hooyadee baa aragtay. Marka dambe hooyadee waxay ku tiraahday, "Ha hadlin, wiilkayga ammaanka iisii, fadlan ana fadlan." Marka sidee adiga u yeesha wiilkaaga in la dulmiyood aamustid? Ilan Ceel Macaanaa degan tahaye, hadday ninkan ugu badata waa la xiraa ama dad buu dilaa. Ninkaa dad inuu soo dilay uu mooriyaan yahay waa ogahay, garta Ilaahay bay leedahay. Walaalkiisa ani waxa ii sheegay labada dhinac inaan walaalkiisa soo dhegeystay, adigana xaqa ulaada inaa hadashid. Maanday waxaan soo qabanayaa Yuusuf, waxaan soo qabanayaa gabadhii aad eedada u ahayd baan soo qabanayaa. Kameeradaad furinaysaa, adna waad naayaa fuusta dhinac u leexa. Kameerada furo, kameerada furo. Waa la kala baxaya maanta. Naayaa fuusta kor isa saar.
Haye haye haye.
Fuusta kameerada adig is aad dhinac is aadi, annagana weyney. Fariido maya saddex qof.
Adaa ku weyneeyey, maxaa adaa ku weyneeyey?
Okay, haye, may ani ayagii annaga inaan wada sinaanaa fiicnaan lahayd. Ma kala aqaan, dhib ma laha wada. Ani waxaan jeclaan lahaa qofka la wareysana hala weydiiyo. Gabadha weyney, gabadha weyney. Maamada weyn haa. Alla, saan ma aha, saan ma aha. Haa, saan iyo haa, saan. Horta gabadha ii soo celi, hooyada ii saar, gabadha gadaal ii saar.
Kaamirada waa iska sii xiraa, markaa hadal iiga baahatidaa furayaa.
Haye, maamada kor ii soo saar marka. Maamada kor geey. Maamada kor ii geey. Isbitaalka iyo booliiska waxaas dhan waa la weydiinaya idinka suga. Romantic boy abo, waxaas dhan aan ku weydiinayso. Fariida maya, sug sug, sug. Gabadhaan dejinayaa, gabadha ha ii degta. Ani maamad markaan kala dhamaanaa gabadha soo saarnaya, is easy. Okay, waxaan ku weydiinayaa wiilkaaga markaa aragtay saddex jeer iyo afar jeer.
Nastaax, waxbaa wejiga fuula, nastaax.
Waa laguu jeedaa, waxba
Adi ma ii jeedaa?
Haa, caadiga kugu naya Fariida, fuustoo kugu fariisanaya wallaahi 900 oo kiilaaye wuu naga gal. Mii maqashaa walaashay? Wiilkaaga dhibka lagu sameeyey, wiilkaaga anay soo fiiri fadlan, meesha wax kama hadlaysanee.
Loogaa ku jira.
Maanta dhan baa hadla, cid iga naxaysa malaa, biyo cab idhahaysa ma jirto xitaa. 56 jirka i qabana waa dhintay. 56 jirka i qabana waa dhintay, Maraykanka kusoo aasay. Marka kaligeeba ah cid iga naxaysa, biyo cab ay dhihi jirtay dadkiina tay daawanaay. Biyo cab xitaa wax soo xasuusin ma laha. Waraa idin haya walaashay, mii maqashaa? Mii maqashaa walaashay? Dadkaaga abbaay ma garanayo, shucaaca ku furan miyaa meesha samaacadda ayaa xiran.
Waa ku maqlaa.
Haa, haddaa fasiix kuu maqlaa. Okay, waxaan ku weydiinayaa cunugaaga oo uu nin adiga aa aragtay wiil yar oo 15 jir ah waxaa ku sameeyey, see uga aamustay?
Abbaay, sheekada horta haddaan kaa dabageeyo, annaga waxaan ahayn dad oo la haysta camal aan ahayn.
Kow.
Aniga ma hadli karin inaan canugayga ama gabadheeda gacanta ka qabsado. Dukaan adeeg weligay kama doonin. Degmada Ceelmacaan waa ka weydii kartaa. Amba adeeg aniga ma doonin, canugaa loo diri jiray.
Kow.
Xamarna siday ahayd markaan deganay, markhaati maraga iyadana leedahay. Marka annaga dad la haysta camalaa ahayn, ani ciyaalkeyga. Marka ninkaana nin oo soo shaacbaxo, qolaashiis kusoo shaacbaxo ahay, anna waa ka baqi jiray. Habeen Ilaahay keeno niman isoo fureen oo ilmo u dhalay isxayiri jirna, wuxuu leeyahay nimankaasaa jeceshaa aa rabtaa, masaarkiis iska waal isku waalwaala marka hore, marka kaleetoodna anoo waxba ka hadlayno guriga joogo ku xiran oo meel tilaabo qaadan oo toore inuu soo qaato, habeen Ilaahay keeno ila kor saaran yahay. Marka nin aan saas waalidkii haddoo xanuunsada ma aadi karo. Wuxuu ahay ilmahayga hadday xanuunsada xataa isbitaal uma wadi karo, inay gabdhahayga imaadaan ay ii wadaan maahane.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ninkan oo intaas oo dhibaato kuu geystay oo intaas oo rafaad kuu geeyey, nafta hal mar bay baxdaa, hadda waad soo cararteen.